Waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaha Guuxaaye oo beesha Abgaal ah. 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sheeko aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ula yaabeen, sidoo kaleetana ilaa ay hadda ay ku jahwareersan yihiin ayaa baraha bulshada haysata, si gaara aaladda TikTok. Haddaba maxay tahay sheekadaasi? Waxaa lagana su-aalo badan iska weydiinayso. Waxaa jiray laba qof oo baraha bulshada caanka ah oo muddooyinka u dambeeyay aad u xanuunsanaa, oo ay ugu horeyso gabadh la yirahda Xayaad iyo sidoo kale nin kaloo dhalinyaro ah oo isna Guuxaaya caan ku ahaa magacaasi oo TikToka saameyn ku lahaa. Guuxay marka la fiiro waxa waa nin comedian ah oo dadka had jeer madadaaliya, ka qosliya. Xayaadna iyadana sidoo kale gabar saas ayay ahayd oo barnaamijka kala duwan soo gudbisa. Mar walba caafimaadka ma jiro qof oo si toos ula dhashay, marba qof ayaa xanuunsanaya, qof ayaa caafimaadaya. Xanuunka iyo caafimaadka mar walbana Ilaah subxaana watacaala ayaa bixiya oo markastana maamula. Iyadoo sheekadaasi ay taagneed, waxaa hadda soo shaacbaxday in arrintii qabyaalad dhinaceeda loo kala wareejiyey oo la kala qabyaaladeeyey. Tusaale, waxaa la sheegay in Xayaad la garab istaagi waayey oo la caawin waayey, laakiin ninkan oo xanuunkiisa marna soo shaacbaxay uu helay viisa caafimaad oo dalka dibadiisa ah, haddana uu caafimaad dhankaas iyo Hindiya uu aaday. Dadku marka live ayay saacadii u dambeeyay TikTok la xiriira ay soo galayeen, xaaladaas ayayna ka hadlayeen. Waxay isbarbardhig ku sameynayeen Guuxaaye iyo Xayaad. Xayaad in muddo ayay xanuunsanaysay, social media ayay ka oynaysay oo dhehaysay xaaladeeda hala soo eego, waxaan codsi u dirsanayaa dowladeeda, waxaan baaq u dirayaa madaxweynehayga. Tusaale, markaasi waxaa baaqeeda kasoo jawaabay Bilaal Bulshaawi oo muddooyinkii u dambeeyay lagu xaglinayay dhinacaas iyo madaxtooyada Soomaaliya inuu xiriir dhow la leeyahay oo dhinacaasi baraha bulshada uu qaabilsan yahay. Markii arrintaasi ay soo shaacbaxday, Bilaal Xayaad ayuu la kulmay. Waxa uu sheegay inuu fariin kaga sida madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda, caafimaad dibadda ahna ay heli doonto. Dadkii iyagoo dhagta taagaya oo sugaya in xaaladda Xayaad wax laga qaban doono ayaa mar kale Guuxaaye dad badan ay ka hadleen arrintiisa. Waxaana durbaba la sheegay in Guuxaaye uu helay viisa caafimaad, uu dalka dibadiisa ugu socday, si gaar wadanka Hindiya. Marka waxaa jira Guuxaaye gabar isku fiican yihiin oo muuqaaladii barnaamijyada la duuban oo Miss Socod la yiraahdo. Gabadhaas ayaa waxay sheegtay inay aad uga xun tahay hadallada beenta ah iyo propagandada baraha bulshada lasoo geliyay oo ay leedahay Guuxaaye dowladda ayuu viisa ka helay, dhan qabiil ayuu ku helay, saas iyo saas saas. Waxay tiri qabiil iyo dad hadday wax u tarayaan Guuxaaye intaasoo sano ayuu xanuunsanaa, ayuu qabiilkii iyo dowladdii mar walba uu ku hoos noolaa uu wax ka waaya. Fiisahana isaga ayaa gacantiisa ku raadsaday, gabar ajnabi ayaa kala shaqaysay tiri, Itoobiya tagay, halkaas ayuu ku xaraystay, kadibna sidaas ayuu ku baxay tiri. Marka sheekada saas yaan la yeelin, dhinacaasna yaa baasha loo jeedinin oo buuqiya baraha bulshada laga abuurin ayay tiri, oo dadka Soomaaliyeed la isku dirin. Dowladdu dadku way u wada siman tahay, si cadaaladna way ugu shaqaysaa, sida markaas iyadoo hadalka u dhigtay. Marka garyaqaan qudhiisu arrintaas uu ka hadlay, isagoo markaasi dhahaya Xayaad iyo Guuxay waa laba qof oo Soomaaliyeed. Xayaad siduu Guuxay siduu u helay viisaha waa inay Xayaad u heshaa. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay guud ahaan la xiriira sheekadaas. Labada qof waxaan leenahay Allah caafiyo. Soomaalida waa iska fahmi kartaan haddii mar ay arkaan qof dhaqdhaqaaq sameynaya ama si un wax loogu qabtay in eeda dhan qabyaalad iyo qabiil loo wareejinayo oo laleeyahay qofkaas kale waa loo xagladay ama micnaha waa laga heliyey oo waxba loo qaban waaye oo qofkan ayaa lacag. Bal adigu maxay kula tahay daawada? Fikirkeed qaybta falada nagu reebi kartaan. Aan isla eegna marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan.
Walaalayaal, waxaa xanuunsaday gabar la yidhaahdo Xayaad oo Habar Gidir oo Sacda. Gabadhaasu 2 bilood muddo ku dhow ayay iga soo horbaxaysaa xanuunkeeda, ayadoo weliba codsatay dabadda in loo qaado, fiisana dalbatay. Waxaa jirta in inta loo yimid la yidhi annagaa madaxweynaha ka soconna, fiisahaagiina waa diyaar, waana baxaysaa berri. Sidoo kale waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaha Guuxaaye oo beesha Abgaal ah. 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa. Walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisaa loo soo helay, wuuna baxay. Xayaadna gurigii fideoga looga duubtay oo la yidhi fiisaan kuu soo wadnaa ayay dhex taallaa ilaa hadda.
Halka Axmed Macalin Fiqi oo wasiirkeedii ah oo nin Habargidir ah Laasacaano uu ku baraanburayo, halka ninka la yidhaha Baana oo booyad biyaa ka shubaya Boosaaso, Xayaadna ay isbitaalka taallo. Bilaal Bulshaawi oo Baana la mid ahna oo ina adeerkiis fiisaha u soo dhameeyey, dowladda inta la hadlay uu keenay, diyaarad saaray, tigidhka ka bixiyey. Marka siyaasigeenni hadduu noocaas yahay oo public figure-keenni noocaas u fakarayo oo waxa weeye Soomaaliya ay halkaas marayso xaaladeedu, qabyaaladdu heerkeenna gaarsiiday, xitaa bukaanadii alla kala laxu jeclaysanaya. Iska dhaaf kuwa caafimaad qaba, kuwii bukaanka ahaa bayaa micnihii lagu kala naasnuujin looga kala dhigaya. Fiir, bukaanadii waa dadkii xanuunsanaa ee siiga ah. How you think kuwa caafimaadka qaba sidee cadaalad u helayna? Bukaamadiyaaba cadaalad leh ya. Bukaanadii iyo dhallinyaradii ayaaba cadaalad la oo sidaa loola dhaqmayaa. Fiiri, qof dumar ah wey, gabar wey, 2 bilood ka hor uu kan xaarku ka soo uraya qararka weyn uu inta gurigeeda ugu tago video ka duubu yiri fiisa anaa ku waaye. Waa ku jiraa videogu, profile-kiisu xitaa ku jira, akoonkiisu ku jira, ilaa hadda gurigii dhex taalla. Halkaas weeye Soomaaliya aad wax ka sugaysiin oo aad ka sugaysiin in horumar aad gaartiin oo aad ka sugaysiin in mataqaanaa dee waxqabad aad ka dhowraysid iyo waxbarasho iyo horumar. Halkaasaan maraynaa maanta. Baashu marka waa fashilan tahay, waa dareemaynaa waxa socda, ka qarsamayna indhaha, waa caddaynaynaa. Gabadhaa waa la hagraday, waxa looga kala tegey ee ay fiisa u lacdahay ee guriga looga qaadi laayahana waa qabyaalad.
Maanta inaa idin salaamo xataa igama hayso, wejigayga xanaaq saar waa ujeediin. TikToka waxaa ku arkaya dhowr qof oo mataqaana iska hadlayso, dhahaysa Guuxay ma xanuunsana, fiisa mataqaana Abgaal siiyeen, dowladda Abgaala mataqaana fiisa siiyeen. Guuxay haddii dowladiisa iyo dadku ka dhashay wuxuu tarayaan 4 sano, 4 year, mataqaana wax dareeraha ma cuneen oo mataqaana xanuunkaas mala jiifeen. Maantana markuu adkeysa waaya xaaladiisa oo arkay inuu cid wax u qabanaysa aan arag, asagaa mataqaanihiisa fulay, asagaana fiisihiisa dalbaday. Gabar xataa Soomaaliya oo Carabaa fiisa u dalabtay, wuxuuna tagay Etoobiya 3 beri oo Etoobiya wuxuu kusii sugaya fiiso. Guuxaaye haddii ciddiisa ay wax tarayaan amase ay dowlad yihiin amase ay ka yihiin, Guuxaaye maanta caawinaad miigaga baahan yahay. Warkay waa fahanteen oo malaynaa. Hindi oo joogaa, cid garab qabata malaan, war shaqsiyan garab qaban, dowladaan garab qaban, Abgaalaan garab qaban. Intaasoo sanoo xanuunsanaa, yani xaaladiisa waa ka warqabaa. Kawar qofka adi xaaladiisa ka warqabta haddii la ayadoo been laga sheegaa media aragto. Guuxaaya haloo soo duceeyo, garab wuuna u baahan yahay. Okay.
Xayaad Briti fiisaheedii gacanta ayay ku haysataa, keliya waxa ay sugaysaa. Maxaa ka jira hadalka garyaqaan uu dhahay Guuxaaye oo u dhashay beesha Abgaal oo 5 maalmood keliya xanuunsanayay ayaa dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday? Xayaad Biriti oo xanuunsanaysay muddo ilaa up to nowna ma aysan helin wax fiise ah, dalka dibaddiisana cid u qaada ma jirto. Marka ugu horreysa waxaa idinka codsanayaa Xayaad iyo Guuxaaye inaad u ducaysaan oo Ilaah u baraysaan inuu caafimaad sareeca uu siiyo. Muuqaalkana waa kanaa, ila daawo.
Xanuunkeeda ayadoo weliba codsatay dabadda in loo qaado, fiisana dalbatay. Waxaa jirta in inta loo yimid la yidhi annagaa madaxweynaha ka soconna, fiisahaagiina waa diyaar, waana baxaysaa berri. Sidoo kale waxaa xanuunsaday nin walaalkeena oo la yidhaha Guuxaaye oo beesha Abgaal ah. 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa. Walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisaa loo soo helay, wuuna baxay.
Garyaqaanow, halkaa waxaa iiga cad in horta xog ogaal hoose aadan ahayn oo Xayaadna aad ka warqabin, Guuxaayana aadan ka warqabin. Waxaase ku hormarayaa Guuxaaye. Guuxaaye horta wuxuu xanuunsanayay muddo 4 sano ah. Haddii aadan ogeyn, hadda ogow. 5 maalmoodna muusan xanuunsanaynin. Qabiil afartaa sano wax u qabtayna ma jiro, siyaasi wax u qabtayna ma jiro. Wuxuuna ahaa bukaa socod. Maantada fiisaha Hindiya uu ku tegayna ay caafimaadka asiga ayaa iska bixiyey, tigidka diyaaraddana asiga ayaa iska bixiyey, cid ka bixiso ma jirto. Maraa la hadlana wuxuu ii sheegay in ummadda Soomaaliyeed keliya duco ugu baahan yahay. Haddii qabiil wax u qabanayo iyo hadduu siyaasi wax u qabanayno, 4 sano ayay wax u qaba lahaayeen. Tan xigta, Xayaat Biriti inaa iidana ka warqabin ayaa halkaa iga muuqata. Xayaat Biriti fiisaheeda gacanta ayay ku haysataa, keliya waxay sugaysaa duulimaad. Aad leedahay sawiray la galeenna waa dadka horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyay arrinteeda. Fiisaheedina maantadan gacanta ay ku haysataa, already farihii waa laga dhigay. Saa wada ognaa, fiisaha Yurub qofka markuu xareysanayo process ayuu maraa, hore lagama siiyo. Hindiya hadda adiga u baahan tahay, haddaa xanuunsanaysid, hore ayaa lagaa siinaya oo lacag aa haysatid. Laakiin fiisaha Yurub lacag kasta hayso, process ayaa maraysaa, dukumentiyo ayaa lagugu xujeynayaa. Xayaadna waxay ka soo digi doontaa Talyaaniga. Amoorana muxuu idhaa dhihi doontaa? Amba Jarmal imaa laheeda, amba Talyaanigeeda joogi laheeda. Meeshii horta Ilaahay caafimaad uga hayo inuu gabadhaas uu Ilaahay caafiyo ayaa horta Ilaah uga baryaynaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, qabiil inagama ahan. Garyaqaanow, marka dadka aad leedahay Xayaad sawiray la galeen oo aad leedahay Xayaad waa Habargidir, wiilkaana waa Abgaal, haddaba dadkaas Xayaaday wax u qabteen, Guuxayana wax ay u qabteen oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Hadda marka ma dhihi karnaa waa wadaniyiin oo qabiiliistayaal ma ahan? Adiga ayaa lagaa rabaa. Midda kale, garyaqaanow, horta qabiil inuusan waxba tarinaa kuu sheegaya. Waddanka Maraykanka aa ka imaaday, hadduu qabiil wax tarayo, horta qabiil Hawiye noqotaya ama Habargidir noqotaya, waxaa weeye, ama Saleebaan noqotaya, Maraykanka lagaama soo tarxiileenoo waxaa weye waa lagaa celi lahaa. Maraykankaagaa joogi lahayd, Soomaaliya laguma keeneen, sababtoo ah qabiil wax uu tarayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof walbo i daawanayana, meesha aad joogtid Ilaah waxaa ka baridaa: Ilaahayow bini aadan iyo qabiil ha ii baahin ee Ilaahayow caafimaadka ii siyaadi, meesha aad joogana ammaan igu sii.